Magaalada Florida ee dalka Maraykanka, wiil yar oo lagu magacaabo David wuxuu haystay telescope, wuxuuna fiirinayay dayax madoobaad dhacay, balse islamarkiiba waxa u yeertay hooyadii si uu u seexdo. Dayax madoobaadku markuu dhacay, dolphinkii ku jiray badda waxay bilaabeen inay u dhaqmaan si la yaab leh. Islamarkiiba waxaa cirka kasoo muuqday iftiin, dolphinkuna waxay bilaabeen inay daawadaan iftiinka. Si kastaba, iftiinku wuxuu bilaabay inuu usoo dhaqaaqo dhankaas iyo gudaha badda. Socod dheer kadib, iftiinku wuxuu bilaabay inuu ku hakado meel ka mid ah badda. Intaas kadib filimku waxay isku jarayaa guri lagu xanaaneeya dadka waaweyn. Ben iyo xaaskiisa Mary waxay asxaabtooda u keeneen cuntooyin kala duwan. Sida caadiga ah, waxaan halkan ku ogaanaynaa dadka waaweyn ee degan dhismahan inay ahaayeen kuwo aad isku jecel. Sidoo kale dadkan waaweyn had iyo goor waxay ahaayeen kuwo aad u faraxsan. Waxaa jiray laba saaxiib ay aad iskugu dhowaayeen Ben oo lagu magacaabo Joe iyo Arti. Xilli kasta saddexdooda waxay si dhuumasho leh kusoo aadi jireen barkad ku taalla guri u dhow guriga ay degan yihiin, gurigan oo ah guri ay imaan jireen dalxiisayaashu. Saddexda oday waxay ahaayeen kuwo aad ugu faraxsan wakhtigooda inta badan inay ku qaataan barkadda. Intaas kadib waxaa layna barayaa nin lagu magacaabo Jack oo ku shaqaysta xirfadda doonta. Maalin maalmaha ka mid ah, Jack wuxuu qaaday koox dalxiisayaal ah, balse waxay bilaabeen inay siiyaan lacag ka yar lacagtii ay ku heshiiyeen, taas oo sababtay inay isku xanaaqaan isaga iyo dalxiisayaashu. In muddo ah kadib, Jack waxa uu yimi koox dalxiisayaal ah ay hogaaminayaan Walter iyo Kiddy, waxayna ka codsadeen muddo bil ah inuu ka kireeyo doonta. Si kastaba ha ahaatee, Jack wuxuu aqbalay codsigooda. Intaas wixii ka dambeeyey, dalxiisayaashu waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan doonta, waxayna iska hubinayeen inay anfacayso iyo in kale. Ugu dambayn waxay soo kaxeeyeen Jack, sidoo kalena waxay tuseen map uu ku sawiran yahay meesha ay u socdaan. Walter wuxuu bilaabay inuu Jack u sharaxo meesha ay u socdaan iyo masaafada ay jirto. Dhankaas iyo guriga ay degan yihiin dadka waaweyn, David wuxuu u yimi awowgii Ben. Ben iyo labadiisa saaxiib waxay go'aansadeen inay David u kaxeeyaan barkadda. Si lama filaan ah, odayaashu waxay ogaadeen Walter iyo kooxdiisu inay gateen gurigii ay ku taalay barkaddu. Intaas wixii ka dambeeyeyna odayaashu waxay go'aansadeen inay ku noqdaan gurigii lagu xanaanayn jiray dadka waaweyn. Maalintii xigtay, Ben wuxuu doonayay inuu cusboonaysiisto liisanka baabuurka. Dhakhaatiirtu waxay ogaadeen inuusan si fiican indhaha waxba uga arkayn, sidaas darteedna waxay u sheegeen inuu ku dhacay imtixaanka. Intaas wixii ka dambeeyey, Ben wuxuu bilaabay inuu xereeyo baabuurkiisa maadaamuu ku dhacay imtixaanka. Sida caadiga ah, waxaan halkan ku ogaanaynaa David xilli kasta inuu jeclaa inuu la joogo awowgii Ben. Dhanka kale waxaa layna tusayaa dalxiisayaashii oo quusaya badda. Walter iyo kooxdiisu waxay galeen gudaha hoose ee badda, islamarkiina waxay kala soo baxeen walxo u samaysan sida ukunta. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay u soo qaadaan dhankaas iyo doonta. Islamarkiina waxaa layna tusayaa dolphinkii ku jiray badda inuu u dhaqmayo si ka duwan sidii uu u dhaqmi jiray. Ugu dambayn Walter iyo kooxdiisu waxay alaabtii ay wateen soo saareen doonta. Ugu dambaynna waxay yimaadeen gurigii ay gateen. Ben iyo saaxiibadii waxay la yaabeen waxa ay wataan Walter iyo kooxdiisu. Saddexdoodu waxay aamineen Walter iyo kooxdiisu inay magaalada soo geliyeen daroogo. Cabaar kadib saddexdoodu waxay arkeen walxo u samaysan sida ukunta oo ku dhex jira biyaha. Islamarkiina saddexdoodu waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan. Ugu dambayn saddexda oday waxay go'aansadeen inay ku dabaashaan barkadda, waxayna iska ilaalinayeen inay u dhowaadaan walxahan u samaysan sida ukunta. Si lama filaan ah, saddexda oday waxay is ogaadeen inay heleen firfircooni saayid ah, waxayna la yaabanaayeen meesha ay uga timi tamartu. Dibadda markay u soo baxeen waxay dareemayeen fudayd saayid ah, waxayna soo xasuusteen dhallinyarnimadoodii. Maalintii xigtay saddexda oday waxay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan dhankaas iyo barkadda. Islamarkiina saddexda oday waxay bilaabeen inay ku dabaashaan barkadda. Dhanka kale Walter iyo kooxdiisu waxay galeen badda, waxayna bilaabeen inay soo ururiyaan ukumo kale. Gudaha doonta Jack wuxuu bilaabay inuu fiiriyo waxa ay yihiin ukumahani. Si lama filaan ah meesha waxa timi Kiddy, waxayna Jack u sheegtay inaysan wadin waxyaabo sharci darro ah. Sidoo kalena waxay u sheegtay inuu iska saaro cabsida. Cabaar kadib Jack wuxuu bilaabay inuu dalool yar ka daawado Kiddy oo iska beddelaysa dharka. Islamarkiiba haweenayda jirkeeda waxaa ka soo baxay iftiin saayid ah, waxayna isku beddeshay alien. Si lama filaan ah Kiddy waxay ogaatay Jack inuu arkayay wax kastay samaynayso. Walter iyo kooxda inteeda kale sidoo kale waxay ogaadeen Jack inuu ogaaday inay yihiin alien. Jack wuxuu Walter iyo kooxdiisa u sheegay haddii ay u soo dhowaadaan inuu iska tuurayo doonta. Si kastaba, kooxdu waxay bilaabeen inay dejiyaan Jack. Islamarkiiba Walter wuxuu bilaabay inuu Jack tuso iftiin ka soo baxaya indhihiisa. Jack oo cabsanaya wuxuu bilaabay inuu si degdeg ah iskaga tuuro doonta. Ugu dambayn waxay ku soo celiyeen doonta, waxayna u sheegeen inuu iska saaro cabsida. Sidoo kalena waxay u sheegeen inaysan waxba yeelayn. Cabaar kadib kooxdu waxay Jack u sheegeen xaqiiqada dhabta ah. Walter wuxuu sheegay dhammaantood inay yihiin alien, sidoo kalena wuxuu sheegay iyagoo dhan inay yihiin ilmaadeer. Wuxuu daaha ka qaaday inay ka yimaadeen meelo ka baxsan dhulka. Sidoo kale wuxuu sheegay waxyaabaha u samaysan sida ukunta inay yihiin alien. Ugu dambayn wuxuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey halkan inay u yimaadeen si ay u badbaadiyaan alienka. Jack waxa ka baxday cabsidii, wuxuuna go'aansaday inuu la shaqeeyo alienka. Maalintii xigtay Joe waxaa loo sheegay inuu ka guuray kansarkii hayay, waxaana halkan ku ogaanaynaa sababtu inay tahay biyaha barkadda. Intaas wixii ka dambeeyey, Joe iyo saaxiibadii waxay yimaadeen meel baar ah, waxayna doonayeen inay Joe la qaataan farxadda maadaamuu ka guuray xanuunku. Maalintii xigtay Ben iyo saaxiibadii waxay soo kaxeeyeen saaxiibkood oo lagu magacaabo Bernay, waxayna u sheegeen inuu ku dabaasho barkadda. Bernay wuxuu ka cabsanayay alienka, wuxuuna kooxda u sheegay inuusan doonayn inuu ku dabaasho barkadda. In muddo ah kadib waxaa layna tusayaa Walter iyo kooxdiisa oo soo gelaya guriga. Bernay wuxuu saaxiibadii u sheegay inay soo socdaan Walter iyo kooxdiisu. Islamarkiina afartooda waxay bilaabeen inay isqariyaan, sidoo kalena waxay bilaabeen inay daawadaan waxa ay samaynayaan Walter iyo kooxdiisu. Walter iyo kooxdiisu waxay bilaabeen inay alienka ku guraan biyaha. Si lama filaan ah odayaashu waxay arkeen Walter gacantiisa inuu ka soo baxayo iftiin, iftiinkaasoo sababay inay ifaan ukumuhu. Kidhi iyaduna waxay isku beddeshay iftiin, waxayna bilowday inay dul sabayso hawada. Afarta oday waxay bilaabeen inay si degdeg ah uga soo baxaan guriga lana soo cararaan naftooda. Markay yimaadeen xarunta lagu hayay dadka waaweyn, waxay ilaalada u sheegeen wax kastay ku soo arkeen guriga, balse nasiib xumo ilaaladu ma aysan rumaysan hadalkooda, waxayna aaminsanaayeen dadkan inay yihiin dad gaboobay. Walter wuxuu u yeeray nin boolis ah, wuxuuna bilaabay inuu canaanto, wuxuuna ku canaananayay in guriga lagu soo galay si sharci darro ah. Maalintii xigtay saddexda oday waxaa ka tagtay firfircoonida, waxayna dareemayeen murugo saayid ah maadaamoo laga xirtay guriga. Waxaana halkan ku ogaanaynaa Joe inuu dib ugu soo noqday xanuunkii kansarku. In muddo ah kadib Ben wuxuu u yimi Walter, wuxuuna ka codsaday inay ku dabaashaan barkadda. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inaysan waxba yeelayn ukumaha ku jira biyaha. Wada sheekaysi dheer kadib Walter wuxuu aqbalay inay ku dabaashaan biyaha. Maalintii xigtay Ben, Joe iyo Arti waxay soo kaxeeyeen xaasaskooda si ay ugu dabaashaan biyaha. Si lama filaan ah meesha waxaa yimi Bernie, wuxuuna sheegay xaaskiisu inaysan ku dabaalanayn biyaha ay ku jiraan alienku. Ugu dambaynna wuxuu bilaabay inuu kaxaysto xaaskiisa. Dhanka kale Ben, Joe, Arti iyo saddexdooda xaas waxay yimaadeen barkadda, waxayna bilaabeen inay ku dabaashaan. Meesha waxaa timi Kidhi oo isku beddeshay alien, balse kooxdu waxay ahaayeen kuwo aanan ka cabsanayn. Muddo kadib waxaa layna tusayaa Ben, Joe, Arti iyo saddexdooda xaas inay dareemayeen farxad saayid ah. Sidoo kalena waxay heleen awood ka duwan awoodoodii hore. Waxaana halkan ku ogaanaynaa dhammaan awooddan inay ka timi barkadda ay ku dabaasheen. Dadkii kale deganaa guriga waxay ahaayeen kuwo la yaaban meesha ay ka timi farxadda ay dareemayaan kooxdu, balse nasiib xumo Ben iyo kooxdiisu dadka intooda kale uma aysan sheegin awoodda inay ka heleen biyaha barkadda. Muddo kadib dadka intoodii kale oo dhan waxay ogaadeen sirtu inay tahay barkadda, waxayna bilaabeen inay u soo cararaan dhankaas iyo barkadda. Dhammaantood waxay bilaabeen inay isku guraan barkadda, waxayna ahaayeen kuwo aan ka taxadarayn ukumaha. Meesha waxa yimi Walter, wuxuuna ogaaday dhammaan dadkii waaweynaa inay isku gureen barkadda. Sidoo kalena wuxuu arkay inay ku ciyaarayaan alienka. Wuxuu sheegay haddii aysan u soo bixin dibadda inuu wici doono booliska. Islamarkiina dhammaan dadka waaweyn waxay bilaabeen inay guriga uga soo baxaan dibadda. Cabaar kadib Walter wuxuu bilaabay inuu furo mid ka mid ah alienka, islamarkiina wuxuu ogaaday inay baktiyeen dhammaan alienku. Walter iyo saaxiibadii waxay aad uga naxeen geerida ku timi alienka. Ben iyo saaxiibadiina sidoo kale waxay aad uga murugaysnaayeen khaladka ay ku dhaceen. In muddo ah kadib Bernie wuxuu ogaaday inay geeriyootay xaaskiisu. Bernie islamarkiiba wuxuu aaminay biyaha barkadu inay soo noolayn doonaan xaaskiisa. Wuxuu soo qaaday xaaskiisa, Wuxuuna bilaabay inuu geliyo biyaha, balse nasiib xumo tani waxay ahayd mid aanan suurtoobayn. Muddo kadib Ben wuxuu u yimi Walter, wuxuuna uga tacsiyeeyey geerida ku timi alienka. Ben wuxuu dareemayay khaladka inay leeyihiin isaga iyo saaxiibadii. Muddo kadib alienku waxay go'aansadeen alienka meydka ah inay ku celiyaan badda. Sidoo kalena waxaa soo raacay Ben iyo saaxiibadii si ay u caawiyaan. Waxay quuseen badda, ugu dambeynna waxay alienka ku celiyeen meeshii ay ka soo qaadeen markii hore. Ugu dambeyn kooxdu waxay soo kaxaysteen doonta, waxayna bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo magaalada. Walter wuxuu Ben iyo saaxiibadii u sheegay isaga iyo kooxdiisu inay doonayaan inay ku noqdaan meerihii ay ka yimaadeen. Sidoo kalena wuxuu u sheegay haddii ay doonayaan inay raaci karaan. Ugu dambeyn Ben iyo saaxiibadii waxay aqbaleen inay raaci doonaan Walter iyo kooxdiisa. Maalintii xigtay waxaa layna tusayaa David oo la jooga awowgii Ben. Ben wuxuu David u sheegay isaga iyo xaaskiisu inay doonayaan inay ka tagaan dhulka. Sidoo kale wuxuu u sheegay inay doonayaan inay raacaan kooxahan alienka ah. Ben wuxuu sidoo kale David u sheegay mar dambe inaysan kusoo laaban doonin dhulka. David ma uusan rumaysan hadalka awowgii, wuxuuna u malaynayay inuu ku ciyaarayo. Subaxdii xigtay Mary oo ahayd xaaska Ben waxay bilowday inay macasalaamayso gabadheeda Suusan iyo David, waxayna u sheegtay inay ku laaban doonto xarunta lagu xanaaneeyo dadka waaweyn. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Arti oo jooga bangiga, wuxuuna bilaabay inuu soo qaato dhammaan lacagtii u taalay bangiga. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu lacagtiisa u qaybiyo dhammaan dadkii joogay magaalada. Dhanka kale Joe wuxuu u yimi xaaskiisa, wuxuuna u sheegay isaga iyo saaxiibadii inay doonayaan inay raacaan Walter iyo kooxdiisa. Sidoo kale Joe wuxuu bilaabay inuu xaaskiisa ka codsado inay raacdo. Ugu dambeyn haweeneydu waxay aqbashay codsigiisa, waxayna sheegtay inay raaci doonto. Habeenkii markii la gaaray dhammaan dadka waaweyn waxay ogaadeen inay seexdeen waardiyayaashu. Islamarkiina waxay bilaabeen inay si tartiib ah uga soo dhammaadaan xaruntii lagu xanaanayn jiray dadka waaweyn. Dhammaantood waxay soo aadeen dhankaas iyo doonta, ugu dambeynna waxay fuuleen doonta. Bernie wuxuu bilaabay inuu macasalaameeyo saaxiibadii, maxaa yeelay isagu ma uusan doonayn inuu raaco alienka. Ugu dambeynna wuxuu ka soo degtay doonta. Suusan uu weheliyo David waxay timi xaruntii lagu xanaanayn jiray dadka waaweyn si ay ula kulanto waalidiinteed. Waxay la kulantay waardiyaha. Nasiib xumo waardiyuhu wuxuu ogaaday inaysan joogin dhammaan dadkii waaweynaa. Islamarkiina waardiyuhu wuxuu bilaabay inuu waco booliska. Meesha waxa yimi booliska, ugu dambeynna waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo meeshii ay aaday doontu. David wuxuu arkay doonta ay saaran yihiin awowgii iyo ayeydii, wuxuuna bilaabay inuu u soo cararo dhankaas iyo doonta. Dadaal dheer kadib David wuxuu ku guulaystay inuu soo fuulo doonta. Boolisku islamarkiiba waxay ogaadeen inay baxsadeen dhammaan dadkii waaweynaa. Waxay soo kaxaysteen helikobtaro iyo maraakiib, waxayna bilaabeen inay baacsadaan doonta. David wuxuu bilaabay inuu iska tuuro doonta si uu u mashquuliyo booliska. Ugu dambeyn boolisku waxay soo badbaadiyeen David, waxayna fasaxeen dhammaan dadkii waaweynaa. Daqiiqada gudahooda waxaa soo muuqday iftiin, islamarkiina meesha waxaa yimid dayax gacmeed uu wato alienku. Daqiiqada gudahooda waxaa la ina tusayaa in kor loo qaaday doontii ay wateen kooxdu. Walter wuxuu Jack siiyey lacag ka badan lacagtii ay ku heshiiyeen, wuxuuna u sheegay inuu ku gato doon kale. Ugu dambeyn Jack wuxuu macasalaameeyey kooxda, wuxuuna bilaabay inuu iska tuuro doonta, maxaa yeelay ma uusan doonayn inuu raaco alienka. Ugu dambeyn waxaa la ina tusayaa doontu inay gudaha u gashay dayax gacmeedkii ay wateen alienku. Islamarkiina waxaa loo xawilay dhankaas iyo meerihii ay ka yimaadeen alienku. Dhammaadka filimka waxaa la ina tusayaa iyadoo tacsi loo dhigaya dhammaan dadkii raacay alienka, maxaa yeelay dowladdu waxay aaminsanayd inaysan soo noqon doonin. David wuxuu fiirinayay cirka, wuxuuna ahaa mid aanan weli ka samrin awowgii iyo ayeydii. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.